Waxaan ugu baaqaynaa oo aan leenahay si nabada oo xor iyo xalaala ha u dhaco codkiinnu, arqalada yaan la gelinin, shacabka yaan la rabshaynin. Go'aamada soo baxa ama natiijada timaadana waxaan leenahay sideeda ha loo qaato. Nabad baad ku caanamaasheen, nabaddii aad ku caanamaasheen inaad ku noolaataan oo aad ku deganaataan oo aanan dadka la barakicinin. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Dimuqraadiyad fiican baad samaynayseen, waad isku dooranaysiin. Waxaan leenahay shacabka yagas halkaa joogow, walaalayaal muwaadiniin saaka lixdii u baxday baad tihiin doorasho. Codkiinna waa cibaado, ku cibaadaysta. Wixii natiijo soo baxana ha la raaco. Madaxdana waxaan leenahay dalka yaa loo horseedin qalalaase iyo dhibaato. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa degane walaalahaya ayaan loo horseedin. Xornimadiinna iyo deganaanshihiinna iyo midnimadiinna ka shaqeeya, hana u dhacda si cadaalada.
Xildhibaan Caashikoos, saddex musharaxa ugu cadcad oo UCID, Wadani iyo sidoo kale Kulmiye, adiga xisbiga taageersan tahay?
Anu midnaba ma taageersani. Kii soo baxa ee yimaada ee u taliya ummadda ee nabadda ku soo haga ummadda Soomaaliyeed, kaasaan la jiraa. Laakiin midaan taageersanay, haddaan taageerana cod kuma liyo, ma siinaayo. Haddaanan taageerin wax u dhimi maayo. Marka waxaan leeyahay badiyaaba waa bahday.
Laakiin isbedel doonka dadka oo Muqdisho jooga ka mid ah Soomaa?
Isbeddel in la sameeyaa waa wax qurux badan, laakiin hadduuba calafku siyuuba soo noqdo madaxweynihii hore, dee wax maxaa idanay dhibaataay oo ummadda Soomaaliyeed ama ani caash ahaan shakhsi ahaan aan u qabay ma jiro. Waxaase rajaynayaa shacabka halkaa jooga gacantooday ku jirtaaye ku cibaadaysta, kaad soo saartaanna way nagu taageersannahay.
Aad waa mahadsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalin weyn, waa maalin shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu sugayo waxaa ka soo bixi doona Somaliland. Somaliland shacabka quruxda badan, qalbiyada wanaagsan ee maanta u dareeray doorashada, xalay saqdi dhexe safafka galay. Horta waxaan leeyahay hambalyo, nabadda iyo barwaaqada ah haysataan Allaha idinku wado. Waxaan kaloo leeyahay shacabka hadda annagaa matala Somaliland, annagaa u hadlayna, annagaa afkoodii ku hadlayna, guulaystaan leeyahay, guulaysta. Annaguna waxaan rajaynaynaa annagoo sidaasoo kale u gelayna safafka oo doorasho one man one vote ah ama qof iyo coda aanu maaragtay u dareernay ayaan rajaynaynaa. Annaguna waxaan hambalyo hordhaca u dirayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Ciro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan hambalyo iyo bogaadin u diranaa shacabweynaha Somaliland ee maanta u dareeray cod doorashada qofka iyo codka ay ku soo caanamaaleen 22kii sannadood u dambeeyey, oo ku timid isku tanaasul iyo ku dhiiranaan dadka shacabka laga dhaadhiciyo iyo siyaasiyiintu ay ku dhiirigeliyaan in maaragtay doorasho qof iyo coda laga hirgeliyo deegaanka Somaliland. Taas aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waxaanaan u rajaynayaa inay ku dhammaato si nabada iyo bogaadin iyo barwaaqo iyo horumar leh. Waxaanan ku bogaadinaynaa, aan ku dhiirigelinaynaa cidda la doorto, madaxweynaha soo baxa oo rajo weyn laga qabo inuu soo baxo, madaxweyne Ciro, inuu sii wadi doono dimuqraadiyadda iyo isdoorashada ee deegaanka Somaliland ama Somaliland guud ahaanba. Waxa kale oo aan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah ama shucuubta kala gedisan ee dowlad goboleedada iyo federaalka inay ku dhiiradaan sidaa ay shacabka reer Somaliland iyo maamulkooda ugu dhiiradeen inay qabtaan oo hirgeliyaan doorasho qof iyo coda, in halkana laga hirgeliyo oo la ogaado sidii Muuse Suudi uu sheegay, Senator Muuse Suudi, baashu inaanay bir ahayn, inay bac tahay oo lagu dhiirado. Waxaan aad u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh, oo ku dhiiraday inuu u horseedo dadka inay hirgeliyaan doorashada qofka iyo codka, oo ah ta aanu maanta u fadhino, golayaashu iskugu yimaadeen ay ka shaqaynayaan sidii loo hirgelin lahaa iyo xeerarkii lagu hirgelin lahaa in la ansaxiyo. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, aad baan u faraxsanahay. Qof kastoo Soomaaliyeed meel kastuu joogana waxaan ka codsanaynaa inay hambaleeyaan.
Shucuurteeda lama soo koobi karo. Markii labaad aan Somaliland u hambalyeynaya maaha, markii koowaad ma ahan. Mar walba mataqaanaa ii sheeg, Somaliland waa u hambalyeeyaa. Waxaan ugu hambaliyayaa deganaanshaha, waxaan ugu hambaliyaa mataqaanaa isku duubnida.
Waxaan ugu hambaliyayaa mataqaanaa say dadkaasay u tashteen 22 sano cod ayaa loo dareerayay, annagana tusaaley noo tahay. Halkan waxaan uga baaqayaa mataqaanaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, Waqooyi Galbeed waxay ku mudan tahay, muxuu ahaa ii sheegay, in lagu daydo. Marka muxuu ahaa ii sheegay, xisbiga aniga aan raacsanayn waa ogahay, laabtaan ka ogahay, kama hordhacayay. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato. Mataqaana waa la dhiirigeliseen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan uga baaqayaa in mataqaanaa ii sheegay dadka walaalaheena aan ku dayano ood u diyaar garoodaan mataqaanaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisii ahaa qof iyo cod, kaasaan soo dhawaynaynaa. Qof iyo cod dumarka Soomaaliyeed ayaa u baahan, dhallinyarada ayaa u baahan. Waxaan rabnaa mataqaanaa baarlamaankan mataqaanaa inay arrimaha socdo oo ah guddigan mataqaanaa ii sheeg hadda la wado inaan mataqaanaa aan u fududayno si waddanka mataqaanaa u dareero, isbaarooyinka qaar aan iska qaadno. Waddanka waa inuu tagaa qof iyo cod. Waddanka waa ka gabown, isma lahayn cimrigaasaad soo gaaraysaa mataqaanaa doorasho qof iyo cod. War aan ka tanaasulna Soomaaliyeed, qof inuu meel qol mugdi ah uu galo oo wax warqad wax kugu soo qoro inaa xildhibaan aa ku naqatid. Dhallinyaradana mataqaanaa, especially media, waxaan rabaa oon idinku guubaabinaya, waa ogtii hooyadiina ahay, cabsida naga dhaafa ee qof iyo codka u ololeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqooyi ha guulaysato.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.